Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaan ku sugnahay waa Yare Plaza, halkii shalay ay ka dhacday musiibada. Xafiiskan joogana waa xafiiskii Mabsa Group weeyaan. Shalay marka hore waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhibaatadii iyo musiibadii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanaysay, wixii nafee ku baxay, wixii xoolee ku baxay iyo wixii dhibaato kale oo dhaawacoo maaragtaa ku baxay. Waxaan Ilaahay marka hore uga baryaynaa sheekheena Sheekh Aadan oo runtii dhaawac uu ka soo gaaray halkan, ahaana masjidka imaamkiisii, inuu Ilaahay u boogadhayo. Halkuu ka jabay Ilaahay u kabo, halkuu ka dhaawacmay Ilaahay u kabo, Ilaahay caafimaad buuxa Allaha siiyo, Ilaahay isagoo nabadana reerkiisii Allah ku soo celiyo. Haddii ay jiraan, ma hubnee, dad dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Diinteenna marka la leeyahay waa naseexa, tan ayaa ka mid ah. Xabiibkeena wuxuu ku celceliyey, ku celceliyey in badan dad u yimidoo yidhi: "Rasuul Allow, nawaani, wax noo sheeg, hadal aynaan cid dambe weydiinin." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Nin buu ku yidhi: "Laa taqdab, war ha caroonin." Intaa keliya ayuu dardaaran uu siiyey. Wuu yaraystay. Markaasuu yidhi: "Iigu dar, Rasuul Allow." Wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Mar kaluu haddana sii: "Ha caroonin, caradaada qari ama caraba iska badaa, ka fogow." Wuxuu yidhi: "Iigu celi, mid kalaan rabaa, ii badi." Inuu wax badan qaatuu rabaa, laakiin rasuulka wuxuu garanayaa, salawaatullahi wasalaamu calayhi, carada culayska ay leedahay. Markaasuu yidhi: "Laa taqdab walaka aljanna." War ha caroonin, weligaa iska ilaali carada, jannaad geliya. Eeg, jannadu waa qaali. Caradoo la qariya kelisee loogu galaa? Waxaa loogu galayaa carada oo la qariyaa shay yar maaha. Aayaddii kalena Alle waatuu ku lahaa: "Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa caradooda qariyaa waxay ka mid yihiin kuwa sideedda janna Ilaahay uu siinayo. Carada ciyaar maaha. Xabiibkan wuxuu leey, sala Allahu calayhi wasalam, war Soomaaliya, dhegaha fura, dhegaha fura. Mar walbo aan caroonno waxa waaye gabdhahaanu furnaa, ilmahaanu dilnaa, dad baanu dhiiggiisa daadinaa, waxbaanu ku tumannaa, adduunyaanu burburinaa. Laakiin eeg diinteenna siday noola hadashay. Rasuulka waatuu leeyahay: "Laysa shadiidu bisuraca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadabi." Waa muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay xadiiskan. Laysa shadiidu bisurca, shadiid ninka adag ee murqaaniga xooggan geesiga ma aha, kan legdinta badan, kan dadka legdaa, kan musaaracada, kan maaragtay nooca ma aha. Ha kan adayga badan ee musaarica geesiga waa kan hanta nafsadiisa marka caro.